Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan daawadayaal, wasiirkii wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle shantii sane ee tagtay ee dhaqaalaha ugu badan musuq maasuqay oo diiday inuu hortago hanti dhowraha guud ee qaranka. Maxay tahay sababta se uu ku diiday? Maxaa ka jira lacag aada u fara badan oo ka lunsaday shantii sano oo ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda? Xoga ayaan kaga hanaa saaxiib yaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan kugu soo gudbin doonaa maxaa ka jiran wasiirka koowaad ee golaha wasiirada soo aadan ee Xamse Cabdi Barre ku dhawaaqi doono in wasiirka lacagaha ugu badan musuq maasuqay inuu yahay waa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Maxay tahaase? Waan idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan saaxiib yaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doonaa mucaaradka weyn ee dalka Kenya Raila Odinga oo olole ku galayo arrin aada ugu fajicisay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Kenya iyo xaduud beenaadka Kenya ee la leedahay Soomaaliya. Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo halka ay ku dambeysay qabsigii siyaasadeed ee Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani, iyo axsaabta kale ee ka dhisan maamulka Somaliland iyo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawado, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanida ayaan ku leenahay. Aan ku biloawno wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta laga sugaya xafiiska xeeralyaha guud si wax loogu weydiiyo dembiye maaliyadeed iyo musuq maasuq ka dhacay xafiiskiisa ayaa diiday inuu hortago xeer ilaalinta guud ee qaranka. Wuxuu diidmadiisa u aaneeyey in xafiiska xeeralyaha uusan xaq u lahayn u yeeridiisa si toos ah, isagoo xeerka 18aad oo ka mid ah xeerarkii soo baxay 1987kii oo ka mid ahaa xeerarkiis ka dhig difaaca. Wuxuu xusay in garyaqaanka guud uu la wadaago jawaabaha laga rabo. Xeeralyaha guud Suleymaan Maxamed ayaa ugu baaqay in uu hor hoggaansamo habraacyada iyo xeerarka la dejiyey ee loogu talagalay in lagu maamulo arrimaha dowladda iyo dalka. Mana cadda go'aanka xeer ilaalintu ka qaadan doonto diidmada Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasaaradda maaliyaddu waxay xaqiijinaysaa diyaarna u tahay in la wadaagi doonto garyaqaanka guud ee dowladda dhammaan jawaabaha uu u baahdo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Si buuxda uma cadda dembiyada liddi ku ah hanaanka maaliyadda ee hadda Beyle weydiimahoodu ka baxsanayo. Ha yeeshee, Xanta Wararka ayaa fahansan in Cabdiraxmaan Ducaale uu 5 sano iyo bar soo ahaa wasiirka maaliyaddu ay ku maqantahay xisaab aada u fara badan. 7 cisho ka hor 20-ka Juun 2022, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu sheegay inaysan khasnada dowladda ku jirin lacag ka badan mushaarka bishan Juun, xilli ay xusid mudan tahay inuu dhowr jeer hore u sheegay inuu jiro koror dhaqaale marka loo eego miisaaniyadda waddanka. Beyle wuxuu 5 sano sheegayay in dakhliga dowladdu ay kordhay, isagoo xilliyo kala duwan lagu eedeeyay inuu ku tagrifalay howlaha dadweynaha, wuxuuna in muddaahi hortaagnaa lacag ay xaqa u leeyihiin maamulada, taasoo meelo qaldan ku baxday. Beyle shantii sano iyo barkii uu ahaa wasiirka maaliyadda waxaa ku maqan xisaab xirka 4 sano oo kale ahi 2018 kasoo bilow waa 275 milyan, 2019 344 milyan, 2020 476 milyan iyo 2021 waa 600.
71 milyan, halka xisaab xirka xilligaas la sameeyey waxaa ka maqan 33,700,000 oo doolarka Mareykanka. Isku soo wada duub, hadalhayn iyo isqabqabsiyo ku aadan hanti dhowraha guud iyo wasiirka maaliyadda ayaa soo baxda durba, iyadoo lagu xamanayo Beyle inuu yahay shakhsiga keliya ka soo laaban kara xukuumaddii Maxamed Xuseen Roble, xukuumadda soo wado Xamse Cabdi Barre. Sidee ayay u dhaqangeli kartaa sharci jebinta uu sameeyey in tilaabo laga qaado Cabdiraxmaan Ducaale Beyle? Ma saameyn kartaa siyaasaddiisa mustaqbalka? Ma waad idin soo gudbin doonaa. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan soo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhinaca kalese, magaalada Hargeysa waxaa weli ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa xisbiyada mucaaradka Wadani iyo xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi Cabdi oo isku haya arrimaha doorashada ee maamulkaasi. Labada dhinac ayaa hawada isku marinaya erayo kulkulul oo uga sii daraya xiisadda ka taagan Somaliland, iyadoo aan weli lagu guuleysan in wadahadal lagu dhammeeyo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlay munaasabad ka dhacday Hargeysa ayaa weerar afka ahi ku qaaday mucaaradka, gaar ahaan musharax Wadani, isagoo ku eedeeyey inuu foodo iyo kicin ka sameynayo deegaanada maamulkaasi. Cabdiraxmaan waxaan oranayaa, haddii aan isqabanno oo fikir iyo aragti ku kala qaybsanno, ma ahan inaan dhalinyarada kicinno oo qaylo iyo huuhaa iyo ay sameeyaan. Cabdiraxmaanow, adiga Faysal Xiirsi labadiina xisbi kama hadlayno sidaad xafladaha qaylada ugu dhameyseen. Nabadda, siyaasadda iyo degenaanshiyaha diyaar uma tihiin. Mas'uuliyiin arrin qaran doonayay inay adan ahayn, ayuu yiri wasiir Maxamed Kaahin. Dhinaca kalese, musharax Cabdiraxmaan Ciro oo isna hadlay amba hadal siiyey warbaahinta ayaa u jawaabay xukuumadda, wuxuuna sheegay in xilligan aysan wadahadal diyaar u ahayn. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in kalsooni siiyaan odayaasha dhaqanka ee haatan ku hoolan dhexdhexaadinta labada dhinac. Annagu axsaab ahaan waxaa madaxweynaha noogu dambeysay 24-kii May in Koorane wuxuu fadhiyay habeenkaas meel la isugu soo noqdo may banaaneen. 9-kii bishan waxaa jiray odayaal isku xilqaamay oo haldoorka ganacsatada iyo salaadiinta ka mid ah. Way noo yimaadeen oo waxay naga codsadeen inaan hakino mudaharaadka oo aan warwaarin. Kalsoonida ayaan siinay. Waxa aan leenahay horta odayaashu kalsoonida aan siinay, markaas buu wadnaha iska bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kalese, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay xiisadan ayaa sheegay inay muhiimaddu ay tahay in la badbaadiyo mustaqbalka Somaliland lana qabto doorasho hufan. Maanta waxaa loo baahan yahay kubadda xaggeena uma taala, jin qofkii keena ayaa saara. Waxaanu isku haysanaa caruurtaasi mustaqbalkooda oo aan waxbarasho iyo dhul toona la siin, balse lacagtooda la aruursanayo, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Doorashada Somaliland ayaa ku waqtiyeysan 13-ka Nofembar 2022, waxaana mucaaradku ay ku eedeeyeen in Biixi uu ku hoolan yahay muddo kororsi si dib loogu dhigo doorashaduba. Isku soo duubee, isqabqabsiga xiriira ayaa kasoo shaabaxayo deegaanada maamulka Somaliland, taasoo salka ku hayso Muuse Biixi Cabdi hunguriga kaga jiro kororsiga iyo inuu kursiga kusii fadhiyo 2 sano oo hor ah. Muuse Biixi Cabdi ayaa codsaday in golaha wakiilada maamulkaasi ay u kordhiyaan muddo xileedka ilaa 2025. Waa sida uu sheegay, walow axsaabta mucaaradka waa UCID iyo Wadani, Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro musharaxiin ay ka kala socdaan ay ka biyo diideen tillaabadaas. Banaanbaxyo ka dhan ahay Muuse Biixin ay ku dhigayeen Muqdisho iyo Hargeysa. Isku soo wada duube, qalalaase xigay ayaa ka dhacay salaadiinta ee cuqaasha reer Somaliland ayaa ku baxday oo uu kala dhex gashay axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi si dhiigaysan marka lagu daadan deegaanada maamulkaasi. Guud ahaan waana intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa Muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadna ugu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo ammaano Allah, nabadgeliyo.